Marka ma avoid garayn kara? Sideen avoid garay? Ayib, ibni aadanaaba dha khilaafku waaba dhacayba, ibni bashara carab iyo ilka isu dhow isqaniinaya, waaba isqaniinayba. Sideen u xaliyaa ninkayga? Gabadha ninkeeda hadduu ku yimaado, waa yimid, waxuu ku weydiiyey wixii ma ogyaa tiri, qaylu madax kaa saaray, adoo waa yaaban tahay buu iska qaylinaya, waa raadiya la daaray oo microphone loo dhiiba ahaan buu noqday, ama maskaxdaaba ka tagtay, qayluu bilaabay, alaab inuu jibiyu bilaabay. Maxaa samaynaysaa? Ma la qaylinaysaa adigana? Waryaa, ma aniga addoonkuuma ihi? Waa ifur. Isla markiina inta ku dhegta kuleeti ku dhegtid, gabdhaha qaarkood ifur ma madax hore ka dhehaysaa? Ma samaynaysaa? Ayib, ninka xaaskaagaaba waaba hadalaa loo soo sheegay, gurigeeda iska joogto, wax kala ogeen, qaylayba kugu furtayba, waa saanaa tahay, saanaa tahay, waa dhagaha lagaa raa, qayla lagugu shubay, waa yaaban tahay, maxay la qaylayso ma taqaanid. Maxaa samaynaysaa adiga? Ma ka daba qaynaysaa, waa naga fariis maa leedahay, mise waa dejinaysaa? Sidee u dejinaysaa qaylada markaasoo kale? Maxaa loo baahan yahay in la sameeyo markaasoo kale? Maa la sasabaa? Ma la baxaay? Ma la fariistaa? Ma loo quslay? Maxaa la sameeya? Dhibaato jirta waa soo maha. Dhibaatadaas markay dhacdo kale maxaa la sameeyaa? Jawaabaa loo baahan yahay. Maxaa u baahanaya inaan marka cilmi la baranayo waa marka muxaadarooyinka culimmada ay muxaadareeyaan oo bishii hal ama isbuucii hal ama labadii bil hal ama sanadkii hal, waa daawo, waxaa waa xanuun jibiyo, xanuun baabi'iye waay. Laakiin asal jirada waxaa ku qaadanaysa waxaa waa classes inaa qaadatid. Class sidee ku qaadanaysaa? Waqtigaaga inaa waqti ka hortid waaye, xoolahaagana inaa hortida u baahan tahay. Waqtigaaga hor. Waxaan u baahan inaan badbaado. Naftaada inaan badbaadsatida u baahan tahay. Naftaada iyo gurigaa say ku badbaadsanaysaa? Say ku badbaadsanaysaa? Waa inaa waqti siisid waay. Muxaadaro oo waqti kasta la dhegeysanayo laguma badbaadiyo. Waa inaa class qaadatid, buug iyo qalin aa soo qaadatid, imtixaanna aa geshid, taasaa ku badbaadaysaa. Laanna wixii waa qoranaysaa, waa ogtaa. Markii class macalinka one to one uu ku weydiiyo, su-aasha lagu weydiiyo aa ka jawaabtid, ama su-aal qofka la weydiiyo ka jawaabtid, maskaxdaada gelaysa. Inta ugu muhiimsan waa kaama bixaysa, cala alaqal kaama inta ugu muhiimsan kaama bixayso. Ayib, waxaa loo baahan yahay, ayib, qofka mathalan waa kugu xanaagtay. Rasuul example aa jiro. Hal example haddaan ku siiyo Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, hal example waxaan ku siinaa ninka siduu xaaskiisa loo baahan yahay inuu tacaamulo, gabadha sidii ninkeeda u baahanta inuu la tacaamusho. Ayib, examplekaas Nebiga sal alla alay slam xaaskiisaan ku bixinayna, Caaisha radia Allahu canha. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah xaaskiisa Caaisha cuntaa loo keenay, cuntaa la keenay, waxaa keentay xaasiskii mid ka mid ahaa soo dhiibtay. Caaisha radia Allahu canha waxay dareentay markaa istiri gabadhan kalo, xaaskiisa kale, waa cunto macaaneed, I think Zaynab inay ahayd cunto Caaisha. Ilaah markaas maskaxda waxaa kasoo gashay gabadhan Zaynab xaaska Nebi sal slam waxay cuntada usoo dhiibtay waxaa waaye inay tiraahdo cuntadeyda iyo cuntada Caaisha aa la joogtid, gabadhaas yar oo cuntada aqriska cunto kariska aan ka seenay isku fiiri. Meeshaasay maskaxdeeda la aaday. Cuntadii markii loo keenay, cunugii keenay, way ka qaaday, dhulkii ku daysay, bam, cuntadiina waa daadatay, baaquligiina waa jabay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, biabii huwa wa ummi sala Allahu calayhi wasalam, muxuu sameeyey? Wuu arkay, he realized ninka xaaskiisa inuu yaqaanaa loo baahan waxyaalahay dhibsanayso. Nimanka qaarkood waxaa laga xaaskiisa inay dhiig ku cadsanta, xanaagsan tahay, maba yaqaana. He, maxaa kugu dhacay uu leeyahy. No, that's your wife. Inaad taqaanid waxyaalahay dhibsanaysa, inaad taqaanid waaye. Maxay dhibsatay xaaskaaga? You have to know it. Jaceelka iyo wada noolaashadaha keenayso. Sidee ku ogaan kartaa xaaskayga waxyaalahay dhibsanayso? In ku ogaan karaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo mashquulkaas ah xaaskiisa inay masaartay u ogaaday inuu markaasoo kale ma xanaagay, ibtasam. Meesha xalli waxaa ibtisaam, dhoola cadeyn uu sameeyey, wuu dhoola cadeeyey. Asxaabtu yidhi qaarat ummukum, hooyadiin wuu masaartay. Asigaa jikada galay, baaquliyuu soo bixiyey, cunugii uu dhiibay, wuxuu yidhi inaaun biinaa wa طacaamun biطacaam. Cuntada waa iska daaday sooma, cuntalaadii kugu dhacaysa, laakiin baaquligeeda maadaama aa jeesid, baaquli waa loo dhiiba Zaynab. Case close. Meeshaasayba ku xirantayba. Nimanka qaarkood ahaa lahayn ka waran, nimdadaa ila joogay igumaadan ixtiraamin, waa i ceebaysay, nimanka hortiisa saan igu samaysay, maxaa saan u samaysay? Fiiri, case aan loo baahan buug loo furin oo furi lahaa ma u baahna waxaas dhan. Kiiska meesha ku xirtay, Rasuul sal sl meesha kiis ku xiray. Saas qofkan kula joogo cadow ma ahan, qofkan kuna nool cadow ma aha, waa part of your life, noloshaada waaye. Huna libaasun lakum wa antum, dharkaanuu ka mid tahay dee finaanadan dhur iyo dhuunteeda wax u dhexeeya ma lahan. Rasuul Ilaahi, Rasuul sal slam, Ilahay markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi idinka libaasa u tihiin, ayagana libaasa idin yihiin. Cadow isuma tihiin, wallaahi cadow isuma tihiin. Waa iskhilaaftay, macnihiina cadowga ina isu tihiin ma ahan. Xaaskaaga way ku khilaaftay, madaxaagii amarkaagay diiday, way kugu madax adkaatay, macnaheeda cadow way kuu tahay ma ahan.
Ninkaaga wuu kula guursaday, wuu ku maseersiiyey, dhibaatou kuu keenay, biilkuu kaa joojiyey, cadow kugu yahay macnihiisa maa khilaafaa jira. Khilaafkaas unba u baahan xal u baahan. Rasuul sal lay slam wuu ogyahay marka xaaskiisa waaye. Dagaal ma yaala meeshan. Fiiri, rasuulka sal wejigiisu aqriya. Qiso kalaan ku siina. Caaisha radia Allahu canha gabar yar waaye. Gabdhaha walaalahay fiirsada, Caaisha gabar yar waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wejigiisa waxay ka ogaatay ay akhrisay isagoo weydiinay. Qisadan kaaga sheekeyna. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid eh rasuul sal slam xaasaskiisaa fadhiisteen, way shireen, shiray galeen. Waxaa la yidhi, "Okay, shir hala galo." Waa la shiray. Waxay ka shireen, waxay dhaheen Caaisha gurigeeda hadiya ka buuxo, gifta loo keenay. Saxaabada Caaisha gift badan ay u geeyeen, gabar yar waa la jecelay, waa loo geegeeyey. Gabdhihii kale waa masare, waxay dhaheen, "Ishmicnaa iyada loo geynaa, annaga noola keenaynin? Waay ida bis loo geey, annaga noola keenay? The what is solution?" Waxay dhaheen, waa fariisanaynaa, waa u tegaynaa rasuulka, waxaan leeyahay, "That's not fair," aan ku leenahay, cadaala ma ahan Caaisha diyadeeda gurigeeda taal in noola qaybiye waayo. Dayib, rasuulka dembigiisa maxaa waa? Asiga ma qaybinin, asi ma keenin, asi hala geyna ma dhihin. Waa fariisteen, waa shireen, go'aankaasay gaareen. Markay go'aameen kadib waxay dhaheen, maxaan sameynaa? Faatima aan yeerno radia Allahu canha. Faatima haddii rasuulku uu jecel yahay aan yeerno. Faatima loo yeeray. Faatima waxaa la yidhi, aabaha dhibaan ku qabnaa. Maxaa waaye? Caaisha gurigeeda hadiyaha ka buuxdo, annaga hadiyadaas cadaala maahan, gurigeyga wax ma hayst, idan ba wax walba loo geeya. Aabaha u sheeg hadiyada guriga Caaisha tala ha soo qaad, ha kala qaybiyo. Dumar waa kaase. Faatima waa soo gashay, waa soo qaaday hadalka, waa soo qaaday, waxay u keentay nebiga. Waxay tiri Caaisha radi Allahu anha, si u sheegaysa fiiri, dakhalat Faatima, Faatima noo soo gashay tiri, laa tukhti'u mishyataha mishyat nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Faatima soo gashay oo u socoto siduu nebigas u socdoo kale u socoto aa soo gashay. Markay soo gashay waxay tiri, yaa abati, aaboy, ina nisaa'aka yas'alnaka alcadla bibnata Abi Quxaafa. Aabbow, xaasaskaaga cadaalay ku weydiisanayaan, Caaisha iyo Abu Quxaafa gabadhiisa, cadaala oo la sameey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam taas waan kule. Fiiri, nimanka qaarkood waxaa loo baahan yahay meel haddii mushkila jirin, don't create a problem. Adiga ha sameynin mushkila, ha sameynin, adiga ha sameynin. Maxaa waay marka wuxuu yidhi, yabnati atuxibiinanii, mii jeceshahay? Haa, axibi haadihi Caaisha jeclow. Faatima radia Allahu canha very smart girl, waa fahamtay. Waxay tiri, waa fahmay, khalaas, waa sii baxday. Seminaarkan marka aan rabno oo rabno inaan qaadano oo loo baahan oon idinka dalbanayo inaa isqortaan si aaga faa'iidaysataan, ama single ahaw ama reer lahaw, inaa isqortid. Haddaad single, haddaad reer leedahay, kan single uma baahan inaa qaato, waa kasoo gudubtay hadda kan reerka. Laakiin qofka singleka ah oo weli aan guursanin waxaan ku waaninaa labadaba hadduu qaadan karo ha qaata, haddii kale kan intuusan guursan su wax ku heli lahaa ha qaata, insha Allah tacaala. Labadaas marka casharadaas waa ka qaadanaysid. Caaisha radia Allahu canha marka waxay tiri, Faatima way baxday, dumarki waa wada fariisteen. Waxaa Faatima u noqotay, waxay tiri, nimada waa ilugoyseen, iga tagay tiri, aabahiin waa igu dirteen, waana ilugoyseen. Waa fariisteen, ma is dhiibeen? Maya. Waxay dhaheen waa xal. Waxay dhaheen qof kalaa lasoo diray. Xafsa waxay tiri, may, aniga Caaisha saxaabaana ma rabin inaan iska xumeeyo, mid aadayay tiri, aniga haddii wax lasoo qaado waa ku jira, laakiin Caaishana u tago, no, Caaisha saaxiibtii waa, aniga iskama xumeyna, saaxiibtinimada ma rabin inaan burburiyo. Waa fikireen, waxaa la Zaynab hala diray. Marka Zaynab hala diray. Zaynab markii la diray maxaa dhacay mataqaanaa? Way tagtay, waxay tiri Caaisha, dakhalat Zaynabaa soo gashay, fabajaxat, kilma adag igu tiri oon dulqaadan waay. Yani waxaa waaye Caaisha waxaa lagu yiri kilma ay ka xanaagtay aa lagu dhahay. Caaisha gurigeedaa lagu soo weeraray. Fiiriya gabdhaha, fiiri, waxaa rabaa cashir meesha ha kuu noqdo. Gurigeedaa lagu soo weeraray. Gurigeed markii lagu soo weeraray waa hadalay dhibsataa lagu dhahay. Ninkii adigoo gurigaaga joogtoodo, ninkaaga la joogtod, gabar kaloo ninkaaga qaba inay gurigaaga soo goosho ay hadalaa dhibsatuu tira, maxaa dhihi lahayd? Su-aashaas walaalay ka war, maxaa dhihi lahayd? Waxaa umalaynayaa mindi ama masaaraa soo qaadad, ninkii iyada waa isku dari lahayd, umalayna waa isku dari lahayd. Ayib, Caaisha radia Allahu canha maxay samaysay? Fanadartu ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga dembi kuma lahan. Dumarka qaarkood waxaa laga yaabaa, haa, gurigii igu soo weerartay soo maahan, haa, adigaas soo maaha, ninkii iyo tii soo weerartay waxaa laga yaabaa hadday noolaa lahay, nabad lahaa, waaba la dili lahay saa umaleyna, ama masaara lagu garaaci lahay, ama mindi ama biyo kuleela lagu shubi lahay, si dadka qaarkood oo kale. Ayib, Caaisha radia Allahu canha wax ma sameyn. Waxay tiri, fanadartu ila nabiy, nabiga wejigiisaan fiiriyey, ayakrahu an antasir, gabadhan gurigeyga soo weerartay, aniga hadalaa dhibsaday igu tiri, inaan iska celiya ma dhibsanaa rasuul sal alay wasalam? Facaraftu, Allahu akbar, facaraftu min wajhihi, wejiga nebiga waxaan ka aqriyay. Gabadha walaasha ma samayn karta taas? Intaadan tilaaba qaadin ninkaaga wejigiisa ma fiiri kartaa inuu dhibsanayo inuusan dhibsanayn? Ma kala ogaan kartaa? Fanadartu ila nabi facaraftu anahu laa, inuusan dhibsanaynin. Wacalaykum salaam.
Seminaarka weli ma bilaabanin. Walaal weydiino seminaarka waa isqoreysaay, linkiga aa gelaysaay insha Allah tacaala, magacaagaa qoreysaay, meeshaa joogtidaa qoray, telefoonkaagaa qoray, emailkaagaa qoreysaay, waa laguu soo sheega. Waa seminaar ugu yaraan 4 saac inaad kusoo talageshid oo loo baahan yahay. Se aa cashiraan qaadanayna, waa cashiraa la qaadanaa oo Zooma laga qaadan doona insha Allah. Cashirkaasaa qaadanaysaa, waa isqoreysaa. Markaa isqortid kadib waa lagula soo xiriiri doonaa. Lacagaa bixinaysa, waa $100 waay. Dhalinyaraa ka shaqeynaysa, khayr aad aad u badan, khayr Allah siiyo. Waa isqoreysaay, magacaaga qoray, information waa lagula soo, email lagu soo dira ama WhatsApp lagu soo dira. Kalaasaa qaadanaysaa. Intaadan kalaaska galina su-aalooyina lagu weydiina, imtixaana lagu weydiina. Markaa dhammaysidna su-aalooyina lagu weydiina insha Allah. Haddaa ku baasteydna beella waa, haddaa ku baas weysana gadaala lagugu celina insha Allah tacaala. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu. Khadiija, Ilahi ku xifdiyo. Aniga waxaan joogaa Austria, Australia, Austria. Okay, Europe aan jooga. Austria haddaa joogto waa isqori. Zoom waay, meel kasta adduunka joogto waa isqori kartaa. Meel kastoo adduunka joogtid Zoomka linka lagu soo dira, waa isqori kartaa. Wax weyn ma ahan insha Allah tacala. Waa isqoreysaa, meeshaadaa ka daawanaysaa, wixii su-aal meeshaadaa ka weydiinaysaa. Cashirada la qaadanaya kullin waa dhegeysanaysaa, waana la soconaysaa. Markasta cashir kastoo la qaadanaya waa la soconaysaa. Qasab maa inaan isku meel joogno. Saacada dadka dhan oo suitable ah badi aan u gelinayna insha Allah tacala. Waqtiyadan oo kale noqonaysa insha Allah tacala, saacad dadka badan ee available yihiin aan sameynayna. Meelo qaarkood dadka maadaama isku waqti yihiin, isku waqti ahayn, Europe iyo Soomaaliya isku dhow yihiin, ayaga hal saaca udhexeysa maleyna oo isku dhow yihiin, ama 2 saac udhexeyso ama 3 saac udhexeyso yihiin Ingiriiska iyo Soomaaliya maleyna, ama 2 saac, ma garanay. Almuhim waa laisku aadaadina, saacada waa isku aadaadinayna insha Allah tacaala. Zoom waaye aa soo gelaysid, cashara badan aan qaadanay, su-aalooyinka hadda dhan aan sheegayay dhan jawaabtooda helaysa insha Allah tacaala. Insha Allah markaa ka baxdayd seminaarkaas hal wax waa kuu huba insha Allah inaad ka faa'iidaysanaysid. Wallahi waa kuu huba, lana cashirada meesha ku jiraan garana iyo sida loo soo diyaariyey inaad faa'iidaysanaysid. Meeshaas faa'iida aa kala tegaysid oo wilcaada faa'iido aa ku liibaani doonto, gurigaaga iyo carruurtaada aa ku ilaashan doonto insha Allah tacaala, waa ka helaysaa. Ayib, xadiidkeenan sii wadanayna insha Allah taala. Seminaarka taas waaye. Marka insha Allah linkigan waa soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Yes, anaa linkigiis waa soo gelinaa markuu ka dhamaa. Haddii kale kuwii hore haddaa ku noqotid, hoosuu yaala linki, waa ku kaasaa gulinaysa insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Ayib, haddaan usoo noqon Caaisha radia Allahu canha, waxay tiri: "Faqumtu faafxamtuha." Waa u istaagay gabadhii, afkaan goostay, waa iska celiyey. Waa lasoo weeraray, xaqay u leedahay marka qof inuu soo celiyo. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafa. Laakiin haddii lagu soo weeraray, xaq waxaa u leedahay inaa isdifaacday. Taas mid waxaan example waxaan bixinay oo ninka Rasuulka sal alay slam inuu ku dayda loo baahan yahay. Xaaskaaga haddaa aragtid inay wax kugu samayso, hadhihin anuu nina igu samaysay, dadaa jooga imaa ixtiraamin, rag kalaa meesha jooga xataa ixtiraam ima siinin, see waxaas u samaysay? No, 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 no. Waxaas dadka banaankaa lala tirsaday, laakiin xaaskaaga lalama tirsado. No, xaaskaaga weligaa hala tirsanin. Maxaa kan u samaysaana u samay hala tirsanin. Tirsashaal ceeb waaye. Xaaskaaga waaye adi ilmaha adi nololay ku haysaa. La-aanteeda, believe me, aniga gabar nololba أنا في السعودية ممكن تسجلي وانت في السعودية. Sacuudiya qofka hadduu joogo mumkin waa isqori kartaay, Zoomkaasaa kasoo qeyblaysa. Sacuudiga haddaa joogtid, Soomaaliya haddaa joogtid, Australia haddaa joogtid, Austria haddaa joogtid, Maraykanka haddaa joogtid, South Africa haddaa joogtid. Dad badan, by the way, dad badanaa isqoray. 200 iyo hadda mareysa ee xoogo. Numberkan oo 300 bisaa loogu talagalay, 300 bis qof in la qabtaa loogu talagalay. Marka waxaan rajeynaa inaa isqortaan oo idinka buuxsamin insha Allah tacaala, lan hore lagama qabanayo, saddexdii bilood ama afartii bilood oo mar la qabanaa. Marka insha Allah 100 keliya ka dhineed markii ugu dambeysay, 200 waa isqortay. Marka waxaan rajeynaa inaa qofkan weli isqori inuu ka gaaro insha Allah. Kenya, Naciima, waa isqori kartaa. Naciima, yes, waa isqori kartaa. Kenya waa isqori kartaa, Zoomka lagu soo dira, waa kasoo qeyb gelaysaa insha Allah tacaala. Soomaaliya haa, waa isqori kartaa insha Allah. Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa loo ilaah idin xifdiyo. Wallahi ilaah dartiisa idin jilaa. Wax badanaa soo gelis, waa kaa faa'iidin, kana waa ka faa'iideyna insha Allah. Wax kastaan soo geliya waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysataan. Waxaan rabaa nolol wanaagsan inaan ku noolaataan. Kitaabkeena hadda aragtay, maalin walba farxad, saasoo kale maalin walba farxadaan rabnaa inaan ku noolaano. Dhinaca diinteena waxaan rabnaa inaan ku noolaano, zawaajkeena, nolosheena inaan ku noolaanaan rabnaa. Ayib, hal example. Maxamed Cali, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khadiija sidoo kale, wacalaykum, Allah ku xifdiyo adina sidoo kale. Lambarka iisoo qor, lambarkeyga qofka soo qor, laakiin Zoomka dadka diyaarinayo aniga ma ahan. Haddaa iisoo qortid laakiin aadan helin, waa kuu soo diri kara nambarkii, waa soo diri kartaa insha Allah tacaala. ما أعرف صومالي، كيف أكتب؟
ما تعرفي تتكلمي تفهمي الصومالي ولا ما تعرفي تكتبي؟ هذا الفرق. لو تفهمي مش مهم، ممكن ترسلي لي إن شاء الله تعالى وإحنا هنسجلك. Safiya UK aan jooga. UK waa dadka ugu badan oo isqoray. UK waa Europe dadka ugu badan, waa Sweden iyo UK ugu badan dadka badan isqoray, dadka ugu badan meeshaas isqoreen UK iyo isqoreen. Luul, lacagta naga dhin. Aniga mas lacagta ani ma goynin. $100na wax weyn ma ahan, waa wax weyn ma $1000 haddaan la dhihin fiicnaa lahayd. $100 wax weyn ma kun 300 aa la rabay in ay ka dhigaanba dhalinyarta. Anima maamuli, qolo kala maamusha. Ani seminaarkaan bixinaa lacag 300 ee laga dhigo. Marka anaa ku dhaw dadka waa bilaaw, waa cala alaqal $100 ha laga dhigo. Marka saas waa, laakiin lacagta usoo dir qofka emailka usoo dir oo sameynayo. Marka insha Allah tacaala asaa laga, laakiin $100 wax weyn maan to me. 300 ay rabay inay ka dhigaan. Seminaarada caadiga la qaato oo $500 lagu galaa seminaarada caadi la qaato. Markan uguma talagelin business ahaan loguma talagelin, waxa loogu talagalay waxa dadka inay ka faa'iidaysteen loogu talagalay. نور افهم بس ما اكتب، مش مهم، عادي. ايش تسوي؟ ملي الاستمارة، استمارة buuxi ama haddii kale hadaadan buuxin karin waxaa soo dirtaa magacaaga, informationkaaga soo dir insha Allah tacaala, kadibna waa lagu qora hadduu Ilaah yiraahdo. Canada joogo Bella, maxaa waxaa waaye Muhaaz ma Canada waa jooga. Canada Maraykan isku mid aan, ani Maraykankan jooga, waa isku mid aana insha Allah tacaala. Khadiija hadda isqoro, isqoro insha Allah tacaala. Haddaa isqorto markii ugu dambeysay wala 200 uu maraayay iyo xoogo 100 keliyana ka dhinayd. Marka inaan ka faa'iidaystaan kulligiin waa rabaa, ka wada faa'iidaysta insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya inaan idinka buuxin bidaata dadka waxaan jeclahay aada ugu xiran inay ka faa'iidaystaan aan jeclahay oo u baahan weli caada inay ka faa'iidaystaan. Khayr Allah idin siiyo. Waa laba qeyb waaye. Qeybna waxaa dadkaan guursanin waaye, meesha click siinaysa dadka weli single ahay class ma goonin waaye. Qeybta guursatayna class ma goonin waaye, laba class kala duwan waaye. Marka dadka oon weli guursanin labada waa isla qaadan karaan maadaama labadai u baahan yihiin. Dadka guursadayna uma baahna. Marka kan dadkaan weli guursan uma baahan, kan labaad unbay ayga qaadanayeen. ما شاء الله، I'm from Somalia, from Baydhabo, especially from Baydhabo. I love people from Baydhabo. May Allah bless you and protect you. Ilaah idin wada xifdiyo. Waxaan joogaa Soomaaliya. Soomaaliya waa isqoraysaa iyadana insha Allah tacaala, waa qori kartaa meel kastoo adduunka aad ka joogtay. Zoom waa waxaan Ilaahay alxamdulillah technology noo sahlay, meel walba adduunka uu ka joogo, gurigiisa adoo qolkaaga jiifka jooga ka fiirsanaysa, meesha rabta adduunka jooga qolkaaga jiifka ka fiirsanaysaa. Hibo Kenya joogtaa, waa isqori kartaa, Zoomkaas iska qoraysaa insha Allah tacaala. Isqor waa ka helaysaa insha Allah tacaala. Qisada saddexaadaan rabaa inaan idiin sheego oo nebigii sala Allah oo labada qofood loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. ممكن رقمك أستاذ؟ عندي مشكلة وجاء أتواصل معك. رقمي وستة واحد و 614. هاد waxaan ka codsanaa walaalaha nambarkayga ahaa inay soo qoraan insha Allah tacaala, walaalaha nambarkayga ahaa inay soo qoraan. Haddii kale raqami waxaa waaye 6 614 614 8040819. Walaalaha nambarkayga ahaa waxaan rajeynaya inay soo qoraan, qof ayaa u baahan insha Allah tacaala si ay aga faa'iidaysataan. Dii Jabuuti, maasha Allah, dadka qofka koobaad dii Jabuuti waxay special ku tahay qofka koobaad oo isoo qoro Jabuuti u ahaa. Waa laga badnaa dadka isqoray, laakiin number one isqoray, number one isqoray reer Jabuuti ahaayeen. Programka seminaarkan waxaa ga duwan qofka koobaad oo isqoray reer Jabuuti waa. Dad ahaan ha laga badnaado, meelaha kalea ka badan, Soomaaliya iyo Maraykanka iyo Sweden iyo UK ka badan dad ahaan, laakiin qofka koobaad oo isqoray taasi waxay ku yeeshteen marka number one ku noqdo. Qofka koobaad oo isqoray wuxuu noqday someone from Djibouti oo ayuu noqday, maasha Allah. Sheekh, nambarkaaga ha nambarkeyga qofkii haya soo qoro insha Allah tacaala. Sacuudi nambarkeyga qofkii haya soo qoro, ani ma kusoo qori kari, cellphone kuma qori kari. Haddii kale waa idin yeerinaa, qorta insha Allah tacaala. Laakiin ani maha qofka register gareynayo, applicationka ha ka qoro. Qofkii specific question qaban buu ani weydiin karaa, ama hadduu garan waayo qofka register gareynay sameyn u diraa dhalinyaraha sameynayso. Telefoonkii waxaa waaye waa +1 ama 001 614, mar kalean ku celinaa, 614 804 0819, 614 804 0819 insha Allah. Kaas waa nambarkeyga qofkii su-aal khaas weydiin. Laakiin wixii seminaar ku saabsan aniga mas-uul kama yihi. Wuxuu kusoo qoraa maxaa la linka uu ka qayb gala. Haddaa fahmi weysa laakiin linka waa ila soo xiriiri karta, waa kugu xiri karaa qofka ama waa ku caawin karaa insha Allah tacaala.
Maasha Allah, waxaa soo qortay Fawziya, soo qortay. Ilaahu khayr ku sii, jannadan Allah ku geliyo. Waa kaa 614-804-0819. Fawziya Xasan noo soo qortay. She made it easy for us. Ilahay ku xifdiyo. Example saddexaad aan raba inaan idiin siiyo waa example labada qofoodba waaye, in case haddii mushkila dhacdo. Exampleka waxaa rabaa si fiican u dhegeysta. أنا من السعودية، سعودية أنا من okay. سجلي رقمي ولا سجلي نفسك بال application، بالاستمارة اللي موجود تحت. سجلي نفسك إن شاء الله وهنتواصل معاكم إن شاء الله. بعض الإخوة يتواصلوا معاكم. الله يحفظك. طيب، example saddexaad waxay tahay habeen habeenada kamid ah Caaisha ka sheekeynayso. Caaisha iyadoo gabar yar ee waxaa arkaysaa nolosha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam door weyn ay ka ciyaartay, bidaat wixii ku saabsan dumarka ku saabsan aad door weyn ay ka ciyaartay, ama ha noqoto dhinaca dhiiga caadada iyo si loo tacaamulayo ciddada iyo xataa tacaamulka zawjiinka ha noqoto, door weyn ay ka ciyaartay. Waxay tiri habeen habeenada kamid ah anigoo jiifo, Caaisha noo sheegaysa, dhegeyso, habeen habeenada kamid ah anigoo jiifo, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aa soo galay. Tartiib tartiib uu usoo galay tiri. Dakhala albeyta ruwaydan ruwaydan. Nebiga fiiri raxmadda. Nimanka qaarkood markuu soo galo guriga albaabkuu fura, khab uu siinaa si xaaska xataa hadday jeefto inay si usoo kacdo. Maya, nalka ha ku shida. Haddaa aragti inay seexatay, walaashaa waaye, way daashay, ilmihii maanta guriga dhani maanta ka shaqaynaysay. Haddaa aragti inay seexat, don't bother, please, ha dhibin. Haddaa aragti subax hurdada inay la tagtay, ay soo kici weyso, tartiibkaaga aaga soo bax, kac ee quraacisii oo kale ha dhihin. Miskiinta waxaa laga xalay inay daashaa laga yaabaa, ay daalan tahay. Marka hal maalin haddii si wax ka noqdaan ama laba maalin si wax ka noqdaan, toosha ku qabana kanaa samaysa dhihin. Cafiga waa loo baahan yahay iyo walaaltinimada waa loo baahan yahay. Marmarka qaarkood xaaskaa wax ka noqdaan, raxmadda waa loo baahan yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aaga dayanayna. Waxay tiri rasuulka albaabkuu soo galay, si tartiibuu u furay, kabuhu si tartiib tartiib u siibay, dhinaciisuu dhulka soo dhigtay si tartiib, sariirta xataa markuu soo seexna iskuma soo tuurin, si tartiib tartiibuu u seexday. Kadib waxay tiri immediately, dhaqsaba haddana wuu istaagay, si tartiib tartiib u istaagay, kabihiisuu si tartiib tartiib u gashtay, albaabkiisu si tartiib u furay, wuu dhaqaaqay. Caaisha radia Allahu canha sheekadii marka waxay tiri, haa, adoo jiifti wuu soo galay, inaa jiiftidu u maleeye xaasaskiisa mid ka miduu aadaa, soo maahan, anaa tusi doono. Bam, jilbaabkeeday soo xiratay, way kasoo dababaxday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xaaska hadday kugu qaldantay ama ay maseerto, ceeb ma ahan. Haddii kugu qaldantay ay maseerto, ceeb ma ahan. Caaisha radia Allahu canha fiiri, waxay tiri waa kasoo dababaxay. Markaan kasoo dababaxay waxaan arkayay tiri rasuulka sal ly slam baqiicuu tagay, gacmuhu kor u taagay. Caaisha marka sheekadii waa ka xumaatay, iyada meel kale ka filanaysa, laakiin Nebiga sala Allahu alay wasalam meel kale uu socday. Baqiicuu tegey, gacmuhuu kor u taagay. Caaisha radia Allahu canha way soo carartay, way soo noqotay. Marka nebigu soo noqonayo way soo noqotay, gurigii soo gashay. Nebiga wuu socod boobsiinaya, markuu socodkiisa boobsiisu ahay. Caaisha waxay tiri suu kaaga way soo oroday. Markay soo orod, sariirteeday soo seexatay. Sariirta markay seexatay Caaisha radi Allahu canha, maxaa waay, way neeftuuraysaa, soo maha? Qof markuu soo seexda asoo kasoo kac wuu neeftuura. Marka waxaa waaye xabadkiisa kaca, wuu neeftuura. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ka tegay gabar degan oo jiiftuu ka tegay, wuxuu soo kale gabar neeftuuraysa soo galay. Maa lak yaa Caaish? Xataa Caaisha ma dhihin. Fiiri, Soomaalida magaceeda waxaa loo baahay xooga gabadh in la dalaceeyo. Kaas Carabtaa naaga fiican, nimanka Carabtaa naaga fiican. Ma xaaskiisa hadii ay tahay Caaisha too kale, yaa Caaish uu leeyahay. Mathalan haddii too kale oo magacay ku tahay oo kale, mathalan Shamca haddii tolo, Shuushu ama Shamuusti ama magac wuxuu dhahaa uu asiga leeyahay, labadoo bis ka dhexeeyo dhahaa. Marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu soo galay, maalak yaa Caaish? Caaish xash yaa raabiya, dhib maa jiro, xanuun maa ku haayo? Allahu akbar. Markaasay tiri maya. He, maxaa jira? Si waxu jiraan? Rasuulka marka wuxuu dareemay inay wax qarinayso, way aamustay. Markaasuu wuxuu yidhi waa ii sheegaysaa, haddii kale Ilaahaa ii sheegaayo. Caaisha radiallahu anha gabar yar waa, xataa cilmi badan male markaas. Markaas waxay tihi yaa Rasuul Allah, wax kasta aan qariyo Ilaahay ma og yahay? Allahu akbar. Rasuulka ma dhihin yaa masaasaa tiri gaalaa tahay, ma dhihin. Ilahay wax kasta waa ogyahay, sidan ku ogeen maya. Qofka hadduusan wax uqoon waa la baraa. Markaasuu yidhi haa, wuu og yahay, ii sheega. Ma rasuul Ilaaha ii sheega. Markaasay u sheegtay. Rasuulka wuu xanaagay. Waxay tiri habeenkii ugu horreeyey rasuulka igu xanaagay ahayd, gacantiisa uu garabkayga ku dhuftay. Markaasuu yidhi maxaa u malaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa inay ku khayaaneen? Rasuulka waxa naftiisa markay tahay ma qaylin jirin, mana xanaagi jirin. Laakiin mar haddii diinta soo gasho, cadaaladda soo gasho, no, waa ka xad nebinimada, Maxamednimada way dhaaftay. Markaas rasuulnimadiisa iyo diintiisa Ilaaha lagu xadgudbaa, markaas ma ogolaan salam, ma ogolaan jirin. Caaisha marka way dareentay qalad inay samaysay, lan waxay ku tiri rasuulka haddii lagu qaldamo xataa wuu iska dulqaadan jiray, wuu qosli jiray, wuu iska dulqaadan jiray.
Laakiin markii diinta lagu xadgudba, maya, maya, tan khad axmar waaye, cashirnaan ka qaadana waay. Qof kasta waxaa rabtay Axmed ahaan waxaa laga inaan kuu dulqato, laakiin diinteeda no, khad axmar waa diinteeda, looma dhawaan karo. Okay, diinta marka Rasuul sal slam, Caaisha radi Allahu canha, marka sheekada waxaa meeshaan, marka meeshaan u socdo, inta hore dhan waxay hordhaceed muqadimeed, meeshaan waa meeshaan u socdo. Caaisha radi Allahu canha markii mushkilada ku caddaatay maxay samaysay? Gabadha qaarkood, walaashii oo kale, hadda maanta mushkila ninkaa isku qabsataan ay kugu caddaato 100% miiska aa saaran tahay, maxaa samayn lahayd? Laba mid waaye. Gabadha qaarkood waxaa laga inay tiraa hal maraa sameeyey, maxaa ka jira, khalaas waa dhamaatay inay tiraa laga yaabaa. Okay, waxaa kaloo laga yaaba inay tiraa oo kale, adiba saanaa samay, saanaa samay, saanaa samay, saanaa samaysay. Mushkilada jirta mataqaanaa, sometimes dhibka jira waxaa waaye qofka markii qalad la galo, qaladkaas lama xalinaya, kuu hora miiska lasoo saara. Why you do that? Qaladkaas lagu maxaa meesha u keenaysaa? Waxa loo keenaya waxaa waaye qaladkan hadda jilaal raba in la daboolo. Jira waaye, jirada lama daboolo, jirada waa la baaraa, waa la gooyaa, jirada in la baaraa la gooyaa, saasaa loo baahan yahay.